Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana daawadayaal waxaa qeyb ka ah Midowda Afrika oo Qaramada Midoobay ka dalbaday in ciidamada Soomaaliya la siiyo hub casriya si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda Cadaado oo xukun ku riday laba eedeysan oo hub sharci darra ayaa waxyaabaha maanka dooriye lagu qabtay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kormeeray xarumaha ciidamada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoysas ay saameysay abaarta oo kusoo xarooday deegaano hoos yimaada degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka qeybka, waxaase kasoo horeeya qadar yar xaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fids. Midowda Afrika ayaa ka dalbaday Qaramada Midoobay in ciidamada Soomaaliya siisa hub casriya si loo soo afjaro dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayo Sayid Cali Taatiko.
Gorgor, Harimacad, magacyo badan baan aan maqalnaa oo ciidamada weliba dee inta badan dee tayale.
Wakiilo ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo la qaadanayeen madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ka wareysanayay xaaladda guud ee ammaanka Soomaaliya. Cabdi Maxamuud Heybe oo ah safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Midowda Afrika, sidoo kalena ah guddoomiyaha horkacaya wakiiladan, ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay Soomaaliya kala kulmeen iyo sidoo kale madaxda ay la kulmeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Kulankii aan la qaadanay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u sheegnay inay ururka Midowga Afrika ay ka go'an tahay garab joogga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu ururka Midowga Afrika uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed siday dhibaatadan amni darrida ah iyo nabadgelyo la'aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaadhi lahayd insha Allah. Waxaan u sheegnay oo kale in wada shaqaynta goboladan ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda dhexe inay si fiican u wada shaqeeyaan, taasoo markaa keeni doonta in howlaha nabadda ku saabsan ee lagaga hortegayo argagixisada Al-Shabaab si fiican looga qayb geli karo oo si fiican loo qaban karo, sidan looga guuleysan lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Intaasi kadib warbaahinta ayaa su'aalo weydiiyey wakiilada ka socday Midowda Afrika.
Ma laga yaabaa howlgalka ATMIS in wakhti kale loogu daro, maadaama marar badan iyagoo wakhtigooda dhammaaday kordhin loo sameeyey, mise wuxuu noqon doonaa go'aankii ugu dambeeyey ee bixitaankooda December 2024-ka?
Maanta waxaan joognaa 22-kii bisha July. Waxaanan inii sheegay inay 1-dii April inay soo bilaamatay inay ahayd. Waad arkaysiin dee almost 4 bilood inaan ka soo wareegnay. Marka waxaan aan ku boogaalinay wakiilada ururadan Jamciyadda Quruumaha iyo kuwa kale iyo African Union iyo dowladda federaalku inay wada fadhiistaan oo la eega dee haddii wax laga bedelayo waa inay ti oo loo wada dhan yahay amba wax lagu dari lahaa. Ee maanta kuma odhan kara dee waxbaa lagu darayaa, waxbaa laga goynayaa, kuma odhan karo.
In badan waxaa lagu celceliyey in ATMIS iska aruurinayso Soomaaliya loona diyaarinaya ciidamada Soomaalida sidii ay ula wareegaan amniga guud ee dalka. Haddana sidaa ula socno, ciidamada Soomaalida hub ku filan iyo gaadiid ku filan midna ma haystaan oo waxaa saaran cunaqabateyn dalkan. Marka sidee isku keeni in ciidankii loo diyaariyo istiraatiijiyadii ay la wareegi lahaayeen dalka iyagoo aan haysan hub iyo gaadiid ku filan sida hadda loo socno? Maxaa idinkaga qorshaysan arrimahaas?
Ciidan Soomaaliya waan aragnaa Gorgor, Harimacad, magacyo badan aan maqalnaa oo ciidamada weliba dee inta badan dee tayale oo Turkishka iyo waddano kale oo Caalamkuba ay soo train gareeyeen booliiska oo jira in Talyaanigu uu training ku siiyo Jabuuti dhowr kuliyadood. Marka ciidamo way jiraan, laakiin diyaar ma yihiin. Haddii ciidanku diyaar yahay, qalabkiibaa dee waa ciidan qalabaysan oo ciidan tayo fiican leh oo laakiin qalabaysan baa la doonayaa de siday xilka ay ula wareegaan. Markaas taasina waxaan haddii ay wax dhiman yihiin waxaan ka wada hadli doonaa, sidaan horeba usoo sheegay, Ururka Midowga Africa, hay-adahan deeqda bixiye ee financinga Ururka Midowga Africa howlgalkiisan siiya iyo dowladda federaalka, waayo dowladda federaalka la-aanteed wax la qaban kara uma jira dee. Marka waa inay iyaduna ay joogto oo waayo howlgalkan iminka iyo booqashadan aan ku nimid Golaha Amniga iyo Nabadda ee Ururka Midowga Africa xaggan ku yimid, waa waxaan u sheegaynay inayn annaga Afrikaan ahaan ay naga go-an tahay inaan la meel mariyo waxa ugu muhiimsan ee dowladda.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Maxkamadda Cadaado ayaa xukun ku riday laba qof oo ku eedeysnaa inay hub sharci darra iyo waxyaabaha maanka dooriye lagu qabtay xilliga ay ciidamadu qabanayeen. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Yaasir Cabdiladiif.
Ciidanka degmada Cadaado ayaa howlgal ay ka sameeyeen 2 maalin ka hor deegaanka Balisonkor ayaa waxay kusoo qabteen laba eedeysano oo sitay laba qori oo AK-47 iyo sidoo kale 17 kartoon iyo jawaan qamriya, kuwaasoo horey maamulka Galmudug ay ugu digeen in deegaanada Galmudug la gasho hubka iyo waxyaabaha maanka dooriya. Maxkamadda degmada Cadaado ayaa guda gashay dhegeysiga dacwadda labada eedeysane, waxaana dacwadan kasoo gudbiyey taliyaha saldhigga Cadaado, laba xidigle Maxamed Cadceed, oo gacanta kusoo dhigay.
Anigoo ah laba xidigle Maxamed Cadceed Cismaan, matalaya xafiiska guud ee xeraalinta Galmudug. Ujeedda eedeyn: si waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan eedeynayaa laba nin oo kale ah: 1, eedeysane Xuseen Axmed Cabdulaahi ina Sahro Siciid Barqadle, 25 jir ah, ku dhashay Galinsoor, degan Galinsoor. 2, eedeysane Xasan Xuseen Cumar ina Istaahil Maxamuud Cadceed, 27 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, kuna xiran saldhigga booliiska degmada Cadaado. Waxaan ku soo eedeynay qodobka 342 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay wadeen eedeysanayaasha sare ku xusan qamri gaaraya 17 kartoon iyo hal jawaan, waxayna ku wadeen gaari noociisu yahay Probox.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado ayaa eedeysanayaasha siiyey fursad ay kaga jawaabaan dembiyada lagu soo eedeeyey, balse waxay sameeyeen qirasho, wuxuuna guddoomiyuhu ku xukumay 1 sano oo xabsiya.
Eedaysane Xuseen Axmed Cabdulaahi aawe? Istaag. Waa lagu soo eedeeyey, waxaa laguu soo eedeeyey in laguu soo qabtay adiga oo wada gaari Probox ah kuna wada khamri deegaanka Balinsonkor. Eeddaa lagu soo eedeeyey waxaad uga jawaabi kartaa eeddaas waan galay iyo ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaa. Maxkamadda waxaa u caddaaday in eedaysanayaasha labada eedeysane ee sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Xuseen Axmed Cabdulle iyo eedeysanaha labaad Xasan Xuseen Cumar min 1 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay gaariga iyo hubka ay siteen ganaax dhan $500. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in la burburiyo dhammaan khamriga ay sideen. Xukunkaa waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka.
Kulanka maxkamadda kadib, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, gudoomiyaha maxkamadda iyo weliba taliyaha saldhigga degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin kale ayaa bannaanka degmada Cadaado ku gubay qamriga lasoo qabtay. Yaasir Carafaad, SBC.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa kormeeray xarumaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa kormeer ku tegay furmaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa ciidamadii iyo saraakiishii uu la kulmay kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga, islamarkaasna aysan dhibaateyn shacabka maraya waddooyinkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in askarigii dhibaato u geysta qof shacab ah uu la kulmi doono ciqaab adag, islamarkaasna loo baahan yahay in lagula dagaalamo awood kasta oo ciidamadu ay leeyihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda.
Laga bilaabo saacaddaas, haddii la arko askari ka tirsan guutada saddexaad ee isku daya inuu shacab jidgooyo u dhegto, askarigaas waxaad ogaateen inaan ula dagaalami doono sida Shabaab. Anigoo ka faa'iidaysanaya, maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sita qaybta 27aad oo uu guddoomiye yahay halkaan noo joogo, waa u mahadcelinayaa xoogay booqashada guddoomiyaad nagu soo booqatay, waana kaaga mahad celinaa. Had iyo joorna waan diyaarunaa, insha Allah, waa awaamiirtii maxkamadda inaan fulino oon la arag guutada saddexaad askari ka mida inuu isbaaro qaato. Haddii la arkana aan usoo gacan gelin maxkamadda ciidamada qalabka sita. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa marka haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanka inaan soo celin, idinkaana soo celi kara. Waxaa hub ku qaadan waa intaas. Dowladda qarash ay nagu bixisay, wakhti ay nagu bixirtiin inaan ummaddaas ku ilaalinno. Qofna laga yeeli maayo qorigii dowladda dhiibtay, tuutihii dowladda dhiibtay, kabihii dowladda dhiibtay, agabkii dowladda dhiibtay inuu ku waxyeelay oo kula soo jeesto shacabkiisa. Diyaar ma u nahay kaas inaan iska qabanno? Ballanteenna waa intaas. Qofkii intaas sameeya ee awaamiirtii taliskiisa ay soo rogtay ee maxkamaddiina ay soo rogtay dhaqangeli waaya, maxaa lagu samaynayaa? Annaga wax kale uma samaysin maxkamadda ciidamada haddaan nahay. Waxaan u samaysannahay qofka noocaas oo kale in laga qabto ciidanka, lagana saaro diiwaanka guud ee ciidamada qalabka sida, lagana saaro xoogga dalka Soomaaliyeed, loona sheega inuusan u qalmin inuu ka mid yahay ciidamada qalabka sida, inuusan ka mid noqon karin xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah dadkii loo xil saaray inuu waardiyeeyo, ilaaliyo, ayuu kula soo jeestay hantidii dowladda ay siisay inuu ku dhaca. Mana laga akhrisanayo, mana laga yeelayo. Sidaas daraaddeed qofka noocaas ah taliska waxaan amraynaa inay soo qabtaan, maxkamaddana hor keenaan. Maxkamaddana waxay marinaysaa dembiga ama qaladka oo galay ciqaabta uu la egyahay. Waa midka hadda aan soo sheegnay in ciidanka laga saaro ah. Maanta laga bilaabo yaanan maqlin guutadan, ururkan hadda aan hor taagannahay oo lagu eedaynayo waxyaabaha aan soo sheegnay oo isbaarada ugu horreysa. Isbaaro waa mamnuuc, dhac waa mamnuuc. Maxaa sharci ah in ummaddaas aan u shaqeyn.
Cabdiqani Boos, SBC.
Qoysas ay saamaysay abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa kusoo xarooday deegaano hoos yimaada degmada Qardho ee gobolka Karkaar, kadib markii dhowaan Puntland ay sheegtay in in ka badan 300,000 oo qoys ay saamaysay abaartu. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Haybe.
Dad xoolo dhaqato ah oo tirobeel ah ayaa kusoo xaroonaya deegaanka Qorbo Buurcad oo hoostaga degmada Qardho ee gobolka Karkaar, kadib markii ay abaarta ka jirta guud ahaan deegaanada Puntland ay ka dishay xoolihii ay dhaqanayeen. Intaa ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaan la kulannay hooyo Caasho Axmed Maxamuud oo horey u haysatay 400 oo tiro xoola ah, balse hadda ay u hartay hal tiro, waxayna inoo sheegtay in tiraduna aysan waxba ku noolayn, halka ay qaar keentay Qorbo Buurcad si ay markaasi uga soo dhowaadaan biyaha. Sidoo kale waxaa jira kuwo iyada ka daran oo xoolihii ay ka dhammaadeen.
Xoolahaygii waxa weeye xoola dhaqataan ahaa. Waxa weeye abaar baa u timi xoolihii, marba marbay ahaayeen. Waxa weeye ilaa gugi dhoweyd waa baxaayeen, ilaa diraacda waa baxaayeen, ilaa dayrta waa baxaayeen. Hadeerna xoolihii wax yar baa kaas. Afar tiro buu ahaa, afar tiro buu ahaa. Marka hadeer ari adigu isku tiro ah baa ka harsan. Waxaanu u soo degnay goortaanu ariga waxaanu ka gadano weynay iyo waxaanu ka cunno, ila xoola dhaqataanu ahayn. Dibadda lacag iyo dadka nooma jiro, dibadda dad baabuurna ma lihin, barkad ma lihin. Hadde waxaanu isniri magaaladiinaa iska dega. Waxaanu codsanaynaa wax.
Oo biyo iyo raashin iyo dhar iyo waxaan hoy ka dhiganno.
Qoysaskan soo xarooday waxay ka soo cararayaan biyo la'aan iyo baad la'aan si xooggan u soo wajahday, taas oo ay sababtay abaarta haatan jirta.
Waxaanu soo exaysana biyo ma leh, baadna ma leh, alxamdulilah. Buushkaan ayaa iska soo dhisannay oo aanu ku soo xeroonnay, aniga iyo ilmayaashii aan wadanay. Baaqaanu dirayno, waxaanu u baahannahay waxtar, biyo iyo baadba.
Dadka xoolo dhaqatada ayaanu ahayn oo ka yimi dhulka baadiyaha. Gaariga haddaanu soo raacnay, wiil ayaa kaaya iska soo qaaday. Markii maanu hayn lacag, markii aan ku soo raacno maanu hayn. Marka haddana aqalkii waa kaas, meeshaan baan aqalka keenay. Halkaan waxaan ku dooranay dee xoolihiiba markaysan damac lahayn, dee waxaan isnidhi iska tega meeloo balkani waxa weeye wax biyo iyo wuxuun iyo biyaha uunbaaba noo daran baadir.
Dadka reer guuraaga ah ee halkan u soo miciin biday ma aysan helin wax gurmad bini'aadinimo ah. Haddii ay xaaladan ku sii jiraan, waxay noqonayaan xaaladoodu mid adag, oo deegaankan ma lahan ceelbiyood iyo xarun caafimaad. Ilaan halkaasi waxaa isugu yimi dadkii iyo duunyadii ka badbaaday abaarta, balse haatan ay xaaladoodu wada liidato.
Waxa weeye, waxaa la yidhi baraan biyo lahayn bar maaha. Waxaa weeye, waxaa ka jirta meesha, ama kuwaan yimi ha ahaato ama tuuladaba ha ahaatee, biyola'aan baahsan baa ka jirta. Ceel wiyeer ma leh, ama birqoday ha ahaado ama wiyeer sidiisaba doomaaraha ha ahaadee, midna ma leh. Berkadihiina muddadan waa qallalaayeen. Dadkan waxay u baahan yihiin waxay ilmayaashu huwadaan bay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin, waxay cabbaan bay u baahan yihiin, wax la yidhaahdo daaway u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, waxay huwadaan daaway u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, waxay huwadaan oo beerka iska saaraanin bay u baahan yihiin.
Mid ka mid ah dareewalada halkan ku soo daadguraynaya qoysaska soo xarooday ayaa dhankiisa inoo sheegay dadka sida ay yihiin iyo miyiga ay ka soo gurayaan.
Dadkan halkan aan keenayn haddii aqalada tan iyo waxyaalaha kan aan meesha keenay, waxaan ka soo qaaday miyi halkaas oo abaaraha ogooyinkaas Damadheero iyo Iglatible iyo Sifaar iyo dhulkaasaan ka soo qaaday. Waxaan u soo qaaday haddeer kuwa aan keenay, shidaalka aan ku soo qaaday jeebkayga ayaan ka bixiyey. Waxaan uga bixiyey waayo haraad dadka aan soo qaaday xoolahoodii waxna nooliyo waxna baktiyeen, waxa noolna haddeer dee wax ma garanaysaa natiijale aysan ahayn ayay ahaayeen.
Cabdicasiis Habi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa kuna nool magaalada Beledweyn ayaa codsatay inay ummadda islaamka ay caawiyaan. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdinuur Cismaan Aadan.
Hooye Macey Axmed Shiidow oo ah hooyo dhashay 8 carruur ah ayaa la xanuunsan nabro kaga soo baxay qaybta dambe ee jirkeeda, waxaana xanuunkeeda markii hore ka bilowday infekshan xil ay umushay, waxayna ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin dhaqaalihii ku bixi lahaa caafimaadka gabadhooda, maadaama xanuunkeedu isku beddelay mid aan habeen iyo maalin aysan ka seexanin oo xanuun saa'id ah ku haya. Waxaana dhowaan laga soo saaray goob caafimaad oo lagu daryeelayay kadib markii lagu yeeshay lacag dhan 1700 oo dollarka Maraykanka ah, waxayna dadka muxsiniinta qoyskan ay ka dalbanayaan in ay soo caawiyaan hooye Macey si ay ku heli lahayd xarun caafimaad oo xanuunkeeda wax lagu qabto.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Qoftan waa xaaskaygii, way xanuunsatay, waad u jeedeen dhibaatooyinka iyo aabuqyaha iyo dhaawaca ku yaallo. Waxaan ahay ninkeedii. Alxamdulilah, waxay i dhashay 8 caruur ah. Xanuunkaana qabsaday, way umushay, isbitaal baa geeyey. Hadduu Ilaahay yiraaho qoftii saan bay noqotay, ilaa bil camala isbitaalka ku hayay, qaliina lagu sameeyey, jiifkii iyo jeenankeedii adi lacag waxaa lagu yeeshay $1,700 ah. Marka wixii aan awood aan bixi, wixii kalena waan kari waayey. Isbitaalkii waan ku hawaayey, hadda caafimaadkeedana sax ma ahan oo isma raacsana. Waan ka soo bixiyey dhaygii. Maalin kasta waxaa layga qaataa guwa ambaag $5 oo bajaaj ah. Wixiina waan awoodi waaye. Haddana waad u jeedaan, gabadhii jeenan ma haysato. Meesha aan ku jiro gurigan waa iyo halkan buushkaanan ku noolahay. Waxaan haystaa ma lahan. Qarash 1,700 aa la igu leeyahay. Walaalaha islaamka dal iyo dibad meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa in ay iga soo saacidaan arrinkan xanuunkan Ilaah gabadhan u keenay. Waan usoo duceynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan dal iyo dibad. Insha Allahu khayr baan ka rajaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nin xogsada baan ahay, dhagaxaan ka shaqeeyaa. Ayada ay jeenankeedii iyo cayaalka masruufkoodii iyo xaaladii iska adkaatay, waad ogtihiin meel kasta aad joogtaan.
Marka insha Allahu tacaala waad arkaysiin, ikhwaani fillaah, gabadha meesha waxaan u keennay oo soo cararnay lacag ayaan lagu leeyahay. Waan awoodi waynay sariirtii jiifka, lacagtaan awoodi waynay. Sidaas darteed ay xaafadda iska keenay. Gurigaasay degan tahay, teendhadaasa guri ah, guri kala ma qabto. Marka walaalina muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, xanuunkii weli uu taagan yahay, isma raacin, weli xanuunkaa jiro. Habeenkii ma horeedo, maalintii sidoo kaleento hordeeda way yar tahay. Xanuunkaa weli taagan. Waqti isbitaal laga bixi lama gaarin. Wax oo soo cararnay waa daruuf darteed. Waxaan xamili waynay habeenkii jiifka lacagta ahayd iyo qaleynkii lacagta ahayd iyo daawadii, wixii waan awoodi waynay. Sidaas darteed xaafadda daa keenana way sii darsatay haddana. Marka waxaan codsanaynaa walaahina muxsiniintii dalkii meel kastay joogaan inaan u duceyno inuu Ilaahay dartiis u saacidan gabadhaas.
Walaalka muslimka u caawi hooyadan dhashay sideedda carruur oo la xanuunsanaysa, nabara kaga soo baxay qaybta dambe ee jirkeeda. Waxaad awood ugu dir lambarka shaashadda kaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Guud ahaan warka telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabaadiino.